Gudoomiyaha gobolka Mudug iyo ku-xigeenkiisa ah ayaa gaaray degmada Goldogob ee gobolka Mudug, iyadoo halkaasi si ballaaran loogu soo dhaweeyey. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Goldogob waxaa nooga soo diray waryahayaga Ciise Xasan Ciise.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif iyo ku-xigeenkiisa Axmed Muuse Nuur ayaa safar kormeera ku yimid degmada Galdogob. Kormeerkan uu gudoomiyuhu ku yimid degmada Galdogob ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo uu ku tago degmooyinka hoos yimaada gobolka Mudug muddadii uu xilka hayay. Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa markaa uu soo gaaray degmada Galdogob waxa uu kormeer ku sameeyey xarumo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xarunta maamulka degmada Galdogob, xarunta ururka hooyooyinka iyo garoonka kubadda cagta oo ay ka dhisay degmada Galdogob hay-adda Dhaay. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa kormeer ku tegey kastamka Tuurdibi oo ay dhismihii dowladda ka dhistay wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, wuxuuna gudoomiyuhu halkaasi warbixino uga dhageystay maamulka degmada Galdogob. Sidoo kale xarumaha uu gudoomiyuhu kormeerka ku sameeyey ayaa waxaa ku baxday dhismahooda lacag gaaraysa $400,000. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu kormeer ku tegey steeshinka booliiska degmada Galdogob, waxaana uu halkaasi kulamo kula qaatay saraakiisha booliiska degmada Galdogob. Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif iyo ku-xigeenkiisa Axmed Muuse Nuur ayaa kulamo kula qaatay maamulka cuqaasha iyo waxgaradka degmada Galdogob hoolka shirarka ee Hotel Central ee degmada Galdogob. Ugu horreyntiina waxaa kulanka furay gudoomiyaha degmada Galdogob Xasan Faarax Maxamed Ayaxle.
Madaxa xaafadaha, guddiyaasha, waxgaradka, dhammaan baarlamaanka soo xaadiray oo antani saaka ilaa 6da aroornimo halkaa fadhiyey. Waxaan rabaa inaan wax yar idinkaga taabto shirkan wuxuu ku salaysan yahay guddoomiyaha gobolka cusub Xasan Maxamed Khaliif. Axmed Muuse Nuur waa garanaysaan. Guddoomiyuhu wuxuu codsaday inuu degmada soo booqdo oo socdaalkiisa ugu horreeya ku tago si uu u ogaado degmada bal waxa ka jira, baahideeda, danteeda uu kala hadlo.
Furitaanka shirka kadib ayaa waxaa ka warbixiyey safarka uu gudoomiyuhu ku yimid degmada Galdogob ku-xigeenkiisa Axmed Muuse Nuur.
Saaka safarkan ujeedkiisu wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka cusub ee dhowaan la magacaabay yaa wuxuu doortay inuu ka bilaabo safaradiisa uu degmooyinka ku tegayo Galdogob. Hadalka inaan badiyo ma rabo, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo gudoomiyaha cusub. Gudoomiye reer Galdogob waa meel aad u bogi doonto, inkastoo aad maanta safarkaagu gaabay inaad noqoto aad rabto.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa maamulka degmada, guddoomiyaha degmada, golaha deegaanka, odayaasha, culummada, waxgaradka iyo haweenka. Isbarasho iyo kormeer baan idinku nimi iyo in aan ogaano sida howlaha ay u socdaan, howlaha degmada iyo xaaladeeda baan idinku nimid. Waxaan aragnay intii hadda aan maaragtay ku wareegeynay magaalada, aan dhex maraynay, yacni waxqabad socda oo mid dadku qabsaday iyo mid dowladdu qabatay intaba.
Gudoomiyaha gobolka Mudug oo si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Galdogob ayaa dhanka kale loo jeediyey tabashooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin wax ka qabadka caafimaadka, IDP-yada, toonbalaanada iyo barnaamijka joint programka.
Intaa markaan ka gudbo, soo dhowaada, waa idin soo dhoweynaynaa. Waxaan jeclaan lahaa, aada u jeclaan lahaa magaalada inaad inta dhex martaan oo waddooyinkeeda martaanin sida magaalooyinka la mid ah waddooyinkoodii loo hagaajiyey ama wax looga qabtay inaad inta aragtaanin, annagana aanu ka mid noqonno magaalooyinkii aad wax ka qabateen oo Puntland wax laga qabateen aan noqono.
Xagga caafimaadka ismadaa sheegay, baahina waa qabnaa, ummaddana hadda uma hooseyno. Waxaa noo jooga baalka la yihahdo ID camps baa noo jooga. ID campskaas waxay joogaan ilaa 23 sanay joogaan, meel ay seexdaan iyo meelay koodaan midna malaha. Waa laba icam weyn, ID camps waa weyn. War gudoomiya waxaas qoro, taasi mid aan dhaha ka qarsan karna maaha.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa ballan qaaday inuu gacan ka geysan doono horumarinta degmada Galdogob iyo deegaanada hoos yimaada. Ciise Xasan Ciise, Somali Channel, Galdogob.